Iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh oo xalay ku hoyday meel 538 kilomitir u jirto hoygiisa uu ka deganaa caasimada Muqdisho amaba madaxtooyada looga arrimiyo dalka. Maanta ayaa la filayaa in si rasmi ah loo daafuro caleemasaarka Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari. Sidoo kale wafuudka kala socoto dalalka deriska iyo dowladda iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, xubnaha wasiirada qaar ka mid ah iyo saraakiil iyo sidoo kale taliyaha hay-adda NISA ayaa si wada jir ah ugu sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi Waqooyi Bari. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo aan ka daalin soo dhaweynta madaxda maamul goboleedyada iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafuudda ka socotay dalka Jabuuti ayaa dhinaca kale waxa ay la filayaa in si rasmi ah loo caleemo saaro doorashadiisii muddo 5 bilood ku dhowaad ah. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa in khudbad uu ka jeediyo oo dhinacyo badan taabanaysa oo la xiriirta arrimaha midnimada, xasiloonida gobolka iyo kan Soomaaliya, iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay maamul curdun ah oo nabadda usoo halgamay, sidoo kalena usoo dagaalamay in si wadajira Soomaali loo helo sida maamulkaasi Waqooyi Bari oo kale, siduu hore u sheegay madaxweynaha. Dhinaca kale waxaa ku sugan goobta iyana la filaya inay ka hadlaan qaar ka tirsan wasiirada dowladda Jabuuti, ugu horeeya wasiirka waqaafta iyo diinta iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta iyo xubno kale wasiiro oo ka tirsan dalkaasi Jabuuti, iyagana si rasmi ah ugu sugan oo shalay gelikii dambe gaaray maamul goboleedyada dalka, oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Caari Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale wufuud kale uu hogaaminaya ayaa iyagana si rasmi ah ugu furan. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in la daahfuro, sidoo kalena xafladda ay si rasmi ah u bilaabato caleemasaarka Firdhiye, iyadoo la filaya in madaxweynaha maanta gelinka dambe uu kusoo laabto caasimada Muqdisho. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in xalay Madaxweyne Xasan Sheikh uu kulamo la qaaday odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta magaaladaasi Laascaanood iyo sidoo kale garaadada, kuwaas oo ugu hambaliyeeyey nabadda iyo xasiloonida magaaladaasi u horseedeen iyo sidoo kale dagaalkii lagu hoobtay ee Laascaanood ka dhacay sidii ay ugu miro dhaliyeen in maanta ay ku noolaadaan in calankii Soomaaliya ee buluugaha la wada hoor harsanaya, sidoo kalena Soomaali weyn oo dhan uu mideeyey.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.